Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo aa dhegaysataan amba aa aragtaan videogan, insha Allah biidni illaahi tacaala. Qisadani waa qiso ka mida qisaska dikriga amba qisaska adkaarta iyo daacadda Allah subxaanahu wa tacaala, qofka ku dhaqma iyo waxa uu la kulmo biidni illaahi tacaala. Qisada tan waxay ka sheekeynaysaa oo soo gudbisay qisadeeda gabadh carabiyada. Waxa ay tidhi: qisadaydu waxa weeyaan, waxaan ahaa xaas, in intaasoo sannadood ayaanan awlaad dhalin, oo dhakhtaradii markaan u tegay waxay igu yidhaahdeen cillad ayaad qabtaa sabab u noqonaysa inaanad weligaa hooyo noqon. Dhakhtaradii oo dhan waxay ku adkaysteen baadhitaanadii iyo wax badan oo runtii waraysi iyo baadhitaan kadib ah in ay ciladaydu ay tahay inay sababayso inaanan weligay lahay. Weligay waa hadalkoodii, waa hadalkii dhakhtarada. Ilaahay ma odhane, iyagu waxay yidhaahdeen weligaa hooyo ma noqonaysid. Ilaahay subxaanahu watacaala muu odhan. Hadalkii dhakhtarada ayaan maqlay oo ay caynkaa igu yidhaahdeen, laakiin waxaa muhiima Allah subxaanahu watacaala iraadadiisa. Allaha dhakhtaradaaba abuuray, iraadadiisa iyo rabitaankiisa ayaa wax walba ka sarreeya. Markay sidaa igu yidhaahdeen, waxay ii sheegeen uur walba oo aan qaadaa in uu imanayo marxalad ilmahaasi uu iga soo dhaco, oo markaasi aanu uurkaasi dhammaystirsamahayn, oo ilmahaasi aanu si caadi u dhalan doonin, oo mar walba ilmuhu iga soo dilmanayaan, oo taasi ay keenayso weliga inaanan hooyo noqonayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqabada iyo dhibaatada ay qabsatay waxa uu ilhaam ayaa ii yimi. Ilaahay wuxuu igu alhimiyey amba niyaddayda waxa mar walba Ilaahay kusoo maaragtay xilligaa Ilaahay wuxuu niyaddayda soo geliyey inaan Ilaahay u noqdo, fafiruu ila Allah, Ilaahay inaan u cararo. Waxaa Ilaahay niyaddayda geliyey inaan badiyo istikfaarka oo aan mar walba Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Kadib inaan akhriyo Suurat Albaqara. Istikfaartii aan badiyey, isla mar ahaantaana Suurat Albaqara ayaan maalin walba Suurat Albaqara ayaan akhriyayey oo dhammaynayay maalin walba. Sidoo kale qiyaami leylka, habeenkii inaan tukado salaati leylka ayaa aan aad iyo aad u ilaaliyey. Waxa aan la keliyeysan jiray xilligaa habeenkii Allah subxaanahu wa tacaala, oo aan Ilaahay baryi jiray, oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryi jiray awlaad khayr qabta oo caafimaad qabta, oon Ilaahay u xaal sheegan jiray aniga oo mas'aladda iyo ducada ku celcelinaya. Kadib waxa aan arki jiray muddo kadib riyo. Riyadaasi waxay ahayd riyo igu soo noqnoqota mar walba. Riyadayda waxaan ku arki jiray kelimadda alyaqiin, yaqiin, kelmadda yaqiin, yaqiin ayaan mar walba arki jiray. Sidii riyadaydii ay igu soo noqnoqonaysay kelmaddaasi oo markaasi layleeyahay calayki bilyaqiin, yacni mar walba waxa aad haysataa yaqiin, hubaal Ilaahay adiga oo huba maaragtay inuu Ilaahay ka aqbalayo ducada, inuu Ilaahay akramil akramiin yahay. Ilaahay mar walba yaqiin ku ducayso. Waxa aan u arkay riyadaasi inay tahay riyo bushaare ah. Aad iyo aad ayaan riyadaasi u arkay inay riyo khayra ay tahay. Kadibna muddo gaaban kadib Ilaahay subxaanahu watacaala uur ayuu igu arsaaqay, ayay tidhi. Markii aan ogaaday inaan uur leeyahay, waxay tidhi, waxa aan niyaddayda geliyey oo aan go'aansaday, aniga oo weli dhakhtaradu ayna ii sheegin ilmaha caloosha ku jira inuu wiil yahay iyo inuu gabadh yahay, inaan ilmaha u bixiyo Yaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu arsaaqay oo iyadoo caafimaad qabta ii dhalatay inan yar oo caafimaad qabta. Dhakhtaradii lahaa weligaa hooyo ma noqonaysid, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tiisa iyo maaragtay Ilaahay go'aankiisa, Ilaahay iraadadiisa, Ilaahay rabitaankiisa, Ilaahay qadarkiisa ayaa wax walba ka horeeya, qowlka dhakhtaradana ka horeeya, cid walbana ka horeeya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay inan yar oo caafimaad qabta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa ayaan hooyo ku noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdu lilah. Ilaahay markaan u noqday ee aan Ilaahay baryey ee dhakhtarada hadalkoodii aan dhag u dhigi waayey, Ilaahay dhakhtaradaa abuuray aniga ile hooyo ma noqonaysid, markaan dhakhtaradaa aamini waayeen Ilaahay aaminay, een Ilaahay yaqiin ku cibaadaystay, een Ilaahay baryey, ee aan mar walba Ilaahay u noqonayay, mar walbana ogaa Ilaahay subxaanahu watacaala akramu lakramiin inuu Ilaahay igu arsaaqayo. Waxaana Ilaahay ka baryo biidni illaahi tacaala, Ilaahay waxa uu siiyey awlaaddii aan rabay ee aan raadinayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaashani waxay inoogu soo gudbisay qisadan si aynu ugu camal qaadanno, oo qof walba oo bani aadan ah oo inaga mid ihi muraad ayuu leeyahay. Qof baa awlaad haysanin oo raba awlaad inuu Ilaahay siiyo. Qof baan hanti haysanin oo maal haysanin oo sabool ah oo raba inuu Ilaahay arsaaq siiyo. Qof baa taalib alcilmi ah oo arday ah oo ku jira marxalad amba raba inuu Ilaahay u fududeeyo dariiqu wax ku barto, waxbarasho, cilmi saalixa oo cilmi xalaala hadduu yahay, Ilaahay ha u fududeeyo qof walba waxa muraadkiisa uu leeyahay. Qof baa xanuunsanaya oo dhakhtaradu ka dayriyeen oo Allah subxaanahu wa tacaala aan ka quusanayn oo Ilaahay baryaya, oo marar badan aynu maqalno wax mucjiso u eg oo lagu leeyahay qofkaa dhakhtaradu way ka dayriyeen, haddana qofkii uu ku leeyahay Ilaahay markaan u noqday een Ilaahay baryey, amba aan sadaqaystay, amba aan sadaqo baxsaday, amba aan maxaa hayday salaatuleylkii Ilaahay ku baryey, amba aan salligii Nebiga qabsaday, amba aan istikfaartiiba qabsaday, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii fududeeyey oo Ilaahay faraj khayr qaba Ilaahay ii soo saaray. Marka mar walba qofka muslimkiihi wax walba oo ku dhaca mid quusta ma aha ruuxa muslimkiihi, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala musabibu alasbaab, idaa araada shay-an fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayna alkaafi wannuun ayuu wixii Ilaahay uu yidhaahdo waxaasi sidaas, waxaasow sidaa noqo, amarka Ilaahay ayuu ku noqonayaa sidii Alla ugu talagalay. Marka qofka bani aadankii waa qof Ilaah awood badan oo awooddiisa cid u dhigmi karta ayna jirin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay laysa ka mithlihi shay ayaa aynu gamcaha hoos dhiganaynaa, inaga oo yaqiin Ilaahay ku baryayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeenna inoogu jiro khayrku. Muraad walba maaha miduu khayrku inoogu jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen inuu Ilaahay ina wada siiyo. Haddaba walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee barnaamijyada aa ula socotaan. Insha Allah biidni Illaahi tacaala inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala.